Waxaa loo diiwaan geliyey qofka ugu shaqada badan taariikhda dhalinyarada maanta nool. Waxa uu burburiyey oo uu meel iska dhigay caqabad walba oo noloshiisa dib u dhac ku keeni kartay, maadaama soo ifbixidda noloshiisa ay ka caawisay qoyskiisa oo diinta ku wanaagsanaa. Wuxuu lahaa hami iyo didiilo fog. Qofkaan sheekadiisa ka warramayna waa Doctor Khaalid Mustafa Aadan Gale. Waa doctor dadka dabiiba, marna daaci dadka diinta ugu yeeray iyo samafalaha ku caanbaxay arrimaha musaacadaadka dadka. Waa kan Doctor Khaalid Mustafa oo sheekadiisa iga warramaya.
Horta magacaygu waa Khaalid Mustafe Aadan Gale. Waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood sanadku markuu ahaa 1995-tii bishii shanaad 23-deedii, hijriyada marka loo fiiriyana 1415-kii, bisha u dambeysa 12aad, Dulxija 23-deedii, maalin Talaada ah, saacaduna ay tahay 9-kii subaxnimo, magaalada Laascaanood iyadaan ku barbaaray. Waxbarashadaydii dugsigii hoose iyo dhexaba ku qaatay oo ku dhammaystay. Dugsigayga sarena waxaan ku dhammaystay magaalada Hargeysa. Jaamacaddayda iyadana waxaan u soo wareegsaday ama aan imi magaalada Muqdisho oo aan ku qaatay, muxuu ahaa, labadayda batch, digriga koowaad, digriga labaadna aan ka bilaabay iyadana. Kolley muxuu ahaa backgroundkeyga marka la fiiriyo inahaas buu ku kooban yahay marka waxbarashada iyo muxuu ahaa tacriif guud laga bixiyo. Halkaasaan ka shaqaynayay muddo oo arrimaha caafimaadkana ka shaqaynayay, arrimaha bulshada kaga shaqaynayay oo aan ku sugnaa in badan.
Arrimaha waxbarashada iyo adeegidda dadka danta yar ayaa xudun u ahayd waxyaabaha uu sida weyn uga soo dhalaalay intii uu ku guda jiray uqudmeynta bulshada. Waxa uu garaacay albaab walba uu ku ogaa qof sabool ah ama taageero nololeed u baahnaa.
Sidii ardaydaasi ku heli lahaayeen ama ardaydoodu ku heli lahaayeen, muxuu ahaa, waxbarashado free ah oo scholarshipyo free ah, say ku heli lahaayeen taakuloon, say ku heli lahaayeen in la garab istaago, la garab qabto ninka dhalinyarta ee muxuu ahaa u baahan garab qabka, say ku heli lahaayeen marmarka qaar cusbitaalaadka qaar say practice ugu sameyn lahaayeen. Oo markay wax baranayaan ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu practice uu sameeyo. Marka hadduu Eebba ka dhigo, maadaama ay deegaanadii ay ku cusub yihiin Muqdisho oo kale iyo nawaaxigeeda, waan garab qaban jirnayoo iyagana waan garab istaagi jirnay. Waxaa jira kolley qayb kale oo muxuu ahaa samafal ahaayoo iyadana aan garab ku lahaa baa jira, caruurta yaryar ee darbi jiifta iyo muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee caruurta yaryar jilicsan, hadday darbi jiif noqoto iyo hadday agoon noqoto iyo hadday muxuu ahaay ay noqoto muxuu ahaa qaybta kale loo yaqaano kuwa danta yar leh, dhammaantood inaan garab istaagno baan muxuu ahaa ku shaqaynayay muddo dheer oo aan ku guda jiray. De kolley waxay ahayd wax aan aad u jeclaayoo arrimaha bulshada inaan ku shaqeeyo, bulshadana ugu shaqeeyo, waxaan aad u jeclaa.
Kamiro dhalinta guusha ayaa ah waxa ugu weyn ee uu qof walba oo maanta nool uu ku taamayo si uu u taabto xidigaha. Doctor Khaalid waa musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doctore, ninkii howlahaas shaqada badan lagu bartay hadda waa musharax. Ma Doctor Khaalid sidiis miyuu sii ahaan doonaa markii mase markuu kursiga ku guuleysto Doctor Khaalid dee waa waxaa la dhihi doonaa xildhibaan Khaalid oo shaqooyinka kale halkaas ku
Horta waa su-aal fiican. Musharax baan ahay. Kolley waxyaabo badan oo dee aan arkay oo bulshadan u shaqeynaya weliba ka kow tahay baan iskugu soo taagay midhaha, oo ay ka mid tahay caruurta yaree darbi jiifta ahee, agoonta ahee, danta yar ee jilicsanee u baahan aqoon fiican inay helaan. Kuwa haddii aanan la hagaajin maanta, dee waxaan u malaynayaa berihii kuway shuftada noqon doonee dadka dhici doonay bay ka mid noqon doonaan. Waxyaabaha igu kalifay inaan horta noqdo ama aan raadiyo kursigaas, arrimaha bulshada u waaweyn inaan u doodo oo baarlamaanka dhexdiisa aan uga hadlo dhalinyarta ku xigta, oo maadaama nin dhalinyaro ah dee xaq iyo xuquuqda ay leedahay inaan baarlamaanka dhexdiisa aan uga raadiyo waa waxyaabaha horta igu kalifay weeye. Shaqooyinka aan hayo ee aan horey u hayay inaan sii laba jibbaaro ma ah oo timekayga hurdada Soo koobo 2 saacadood iyo 3 saacadood ka dhigan ma ahe. Dee training baan waday, awal hore training baan ku jiray. Naftaan berayey, micnihii nafta ayaan berayey inay la qabsato waxa hawsha la qabsato. Hawshii way ka weyntahay oo waxaa loo shaqayn doonaa waxaa weeye waa bulsho weynta Soomaaliyeed meelay joogaan. Ma aha maanta dhalinyar, ma aha maanta caruurtii yaryareed, ma aha, way ka sii weyn tahay baashi. Marka trainingkii aan waday iyo la qabsigii aan waday in aan ka sii laba jibaaro ma ahee, ma noqon doonto mid aan muxuu ahaaye aan dib aan uga gaabiyo, ma noqon doonto.
Cabdulahi Gacmo, Som News, Muqdisho.